Mustafe Faarax Qalaba, maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, ayaa maanta waxa uu afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inuu khilaafay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Waddani. Waa uu sheegay in guddoomiyihiisu saxeexay heshiiska dhigaya in doorashada baarlamanka lagu galo xeerkii lasoo saaray 2015, taasi oo ay cabasho ka muujiyeen bulshada gobolka Awdal. Maareeyaha ayaa dhanka kale waxa uu wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ka difaacay eedeymo uu soo jeediyey afhayeenku, wuxuuna sheegay in wasaaradda iyo hay-adda waddooyinku ay howlqabad la taaban karo ka hirgeliyeen guud ahaan Somaliland. Waa kan maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuxuu ka hadlayay oo doonayay inuu isku diro Cabdilaahi iyo reer Awdal. Xusbigiisa ayuu khilaafay ninka la yidhaahdo Barkhad. Waxau soo saaray guddoomiyaha xusbigu uu saxeexay oo madaxweynaha qaranku saxeexay oo sadeeda xusbi ay isla garteen in lagu galo doorashada soo socota, in lagu galo waxa la yidhaahdo tii lagu galay 2005-ta in iminkana lagu galo. Walaalow, dee Ciraa ka mas-uul ahaa oo saxeexae, maxaad Ciro reer Awdal, Ciro iyo Muuse iyo Faysal Cali Waraabe way haystaane, tii baanu taageeray Cabdilaahiye, maxaad adigu xusbigaaga aad u khilaaftay? Halkaana xusbigiisa ugu khilaafay. Wuxuuna sheegay siyaasad aan xusbigiisu aanu raalli ka ahayn ayuu shacabka reer Awdal ka dhaadhicinaya. Saas agood waxa wanaagsan ina imi xilka iska casilo. Xukuumadda waan ka tirsanahay, waxaanan ka tirsanay garabka dhalinyarada xisbiga heer qaran. Waxaan ahay guddoomiyaha gobollada iyo xiriirka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan u sheegayaa walaalkay Barkhad, waxaanu dhisnay 110 kilomitir baa waddada Ceergaabo oo qura Cabdilaahi intuu wasiirka ahaa laga dhisay. Bal Barkhadow, si aad u fahamtid af Soomaaliga, Sanaagna dhowr jeer baad martay. Waxaa quluubta iyo shacabka hadalkaaga beeninaya marka laga soo bilaabo magaalada la yidhaahdo Kalshiikh, reer Kalshiikh marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Ceelafeyn. Ceelafeyn marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa meesha yidhahdo Ceel Nimcoon. Ceel Nimcoon marka laga soo bilaabo waxaa la imanayaa Fadhigaab. Fadhigaab marka laga soo dhimaado waxaa la imanayaa Gar Adag. Intaa cidda joogta ee martaaba waxay ku leedahay warkaagaas waa been. Waxaa kaloo Barkhad beeninaya oo iyadana warkiisaasi aanu waxba ka jirin sheegaya waddada u dhaxaysa waxa weeyaan oo uu sameeyey wakhtiga Cabdilaahi wasiirka ahaa, waddada u dhaxaysa waxa weeyaan kantaroolka Hargeysa ilaa iyo waxa weeyaan Kalabaydh oo ah 50 kilomitir oo ah waddo casriya oo maanta ay ii markhaati furayaan dadka Caabudla jooga, dadka jooga Gabiiley, dadka jooga waxa weeye Arabsiyo, dadka jooga Abaarso. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Awdal inaan jecelahay inay qaar xusbiyahani ku jiraan, inaan reer Awdal isla waafaqsaneen warka uu sheegay. Qaar fara badanoo ka mid odayaashoodii hadlayna madaxweynaha heshiiyeen. Sidaas awgeed marka aanuun hadalkaa Barkhad ka jawaabo, Barkhad qaranka been buu sheegay. Waxaanu soo jeedin lahaa anugu, maadaama arrintaa iyo fadeexaddaasi ay uu galay ninka la yidhahda Barkhad, afiyeenkii xisbiga uu yahay, ka daba hadlay wixii xisbigiisu uu saxeexay, isku diray bulshadii oo uu ka daba tegey, waxaan aaminsanahay in xilka laga qaado, uu tallaabo ka qaado guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.